Axmed Madoobe iyo maamulkiisa qac weyn ayaa ka yeertay kadib markii wax aysan filinayn maanta ay la kulmeen ciidankii Jubbaland ka yimid ee dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku biiray. Muuqaalkan aad aragtaan waa ciidamadii Jubbaland ka yimid oo saddex xidig, laba xidig, hal xidig, xidiga lagu safay, welibana lagu abaalmariyey 13 sano oo ay sheegeen in Axmed Madoobe ay hoos joogeen, wax la taaban karana aysan ka helin. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa ciidamadii saraakiisha laga dhigay oo afka furtay, sheegayna maanta saacaddan laga bilaabo inay diyaar u yihiin inay inta baxaan tagaan Badhaadhe oo ay halkaasi gacanta ku soo dhigaan. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa dallacsiinta degdega ah ee looga farxiyey ciidamadii Jubbaland ka yimid ee dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku biiray. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Jubbaland oo sheegtay in laba diyaaradood oo ka mid ahaa diyaaradihii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya soo dirtay ay gantaallo ku dhufteen, inkastoo aysan la helin sida ay hadalka u dhigeen, sababtayna in mar kale dib loogu celiyo magaalada Muqdisho. Haddaba sheegashada Jubbaland ee arrintaasi maxaa ka jira? Waxaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa taliya Xasan Ciraaqi iyo ciidamada ku sugan Raaskambooni oo diyaarinaya shax afarta jiha looga weerarayo maamulka Axmed Madoobe. Qodobadaas ayaan barnaamijka si guud ugu eegi doonaa. Soo dhowaada Soomaaliyey. Muuqaalka waxaan idinka codsanaa dhammaantiin like-taada waa inoo muhiim inaad like-ta noo saarto, channelka aad ku soo biirto. Soo dhowaada. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dhinaca Itoobiya ay iyaduna wado. Haddaba aan ku bilowno. Sida halkan aad ka aragtaanba ee aad hadda u jeedaan, waa ciidankii Jubbaland ee dhinaca maamulka Axmed Madoobe muddada dheer ka tirsanaa ee ugu dambayn noqday saraakiil ciidan. Saddex xidig ayaa mid kasta oo ka mid ah garbihiisa lagu safay. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxaa loo ballan qaaday in yacni aanan ciidan kale lagu dhex dari doonin oo ay guutooyin gaar ah noqon doonaan, sidoo kalena ay ka shaqayn doonaan isla gobolkii Jubbada Hoose ee ay horay Axmed Madoobe uga shaqaynayeen, iyaga oo ah ciidan qaran ay maanta tegi doonaan. Shir jaraa'id oo xasaasi ah ayay qabteen ciidamada, waxaana ay sheegeen wax aysan filanayn inay la kulmeen, yacni wax agtooda aysanba ka sugayn inay la kulmeen dowladda, oo ah dallacsiin darajooyin min saddex ah oo dhammayaal ayaga dhin laga wada dhigay. Haddaba waxaan rabaa inaan isla daawanno qaar ka mid a askartii Jubbaland ee dowladda ku soo biiray, isku soo dhiibay ma dhahayne, ku soo biiray, oo farxad la ilmeeyey markii xidigyo iska daa hal xidig oo 13 sana Axmedoobe ay hoos joogeen aysan helin ay maanta heleen maalmo 13 maalin aan dhammayn oo ay dowladda Soomaaliya iyo nidaamka dowladnimada ku dhex jiraan. Daawasho wacan.
Inaan maanta qaadannay darajooyinka annagii oo waxaa weeye ugu adeegi doono bulshadaannada. Waxaan halkan kala hadlayaa saaxiibadaannadii kaleeto ee la midka ahayn ee la shaqayn jirray in isku meel waxaa weeyaan ciidannimada kaga soo biiray inay ku soo biiraan xoogga dalka Soomaaliyeed. 2018-kii, 2019-kii baa waxaa noqday taliyo koox. Laga bilaabo intii ka dambaysay taliyo horin, abaaduul urur, taliyo urur, intaasaan waxaa weyaan ku wareegaya. Magacaabis bay ahayd, maynan ahayn iyadoo derajadii ahaa oo la xidhanaya sida maanta aan u qabno maanaan horey u arag. Aad baan ugu faraxsanahay in maanta waxaa weyaan aan helno derajooyinka annagii. Waxaan annaguna ballan qaadaynaa inaan waajibaadka qaranka siday tahay aan u fulinayn. Waxaan leenahay saaxiibbadan, lambarkii xooggaan hellay, derajadaannadii baan hellay, qof kasta wixii u mudnaa uu helay. Saaxiibayaal, soo dhowaado, waxa weeyaan imaadda oo ku soo biira waxa weeyaan xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladdu way guda ballaaran tahay, cidna lagama xigo. Nin kasta meeshii uu kaga soo hagaago uu ka dhargaya. Marka aad baan ugu faraxsanahay waxa weeyaan ka mid ahaanshaha, ka mid noqoshada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aanu ka mid noqonnay iyo derajadaannada aanu helnay.
Waa wax aan waxaa weeye farxaddaannada lama soo koobi karo maanta. Sargaal baa tahay hebelow waan maqli jiray, laakiin iyadii oo la wado waxaa weye laisu xidhay maanaan hadda ka hor arag. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Sida aad dabcan muuqaalka ka aragto, saraakiisha maanta la dallacsiiyey waxay leeyihiin saraakiil ayaa tihiin afkaa nagala dhihi jiray, laakiin maanta ka hor darajada dhinacayga iyadoo ku dheggan ma arkin. Marka aad sargaal tahay ee sargaal afka ah aad tahay oo sargaalkii afka ahay bis keliya aad tahay, iyo marka aad tahay sargaal yacni darajadiisa ay garabkiisa ku dheggan tahay, askariga dablaha ah hadduusan kuu ogeyn oona la dhihin ninkan waa sargaale ogow, darajana uusan garabkaaga ka arkin, agtiisa shacab ayaad ka tahay. Waana waxa maanta ilmada ay la wada qubeen ciidamadii Jubbaland ka yimid oo runtii aad iyo aad farxad mid kasta dhinac ula dhacay. Sababtana waxay tahay 13 sano oo ay nidaamka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe hoos joogeen, waxay sheegeen inaysan waxba helin, afka uun ay saraakiil ka ahaayeen, maalinkii la doonana saraakiilnimada lagala noqonayey, maalinkii la rabana ay saraakiil ahaayeen, waxna aysan meesha ku haynin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay masjidka ka dhex khudbadeeyey ayaa weerar culus ku qaaday Axmed Madoobe, isaga oo sheegay in Axmed Madoobe inta uu Jubbaland joogo uusan wax horumar ah gaarsiin ciidamada, hal sarkaal oo dallacay uusan jirin, iska daa in la dallacay xitaa hubkii uu waddamada kale ee caalamka qaarkood ka helay. Wuxuu sheegay inuu baqaaro ugu aruursaday sidii haddii yacni dowladda ay nidaam dowladnimo ula timaado uu isaga difaaci lahaa, sida uu madaxweynuhu hadalka u dhigay. Axmed Madoobe marka waxaa muuqata inuu isaguna dabada la galay Itoobiya. Maantana aan arkaynay ciidamo aad u badan oo weliba xadka dhaafay oo Etoobiyaan ah. Ciidamada aan aragnay ee Itoobiya waxay u muuqdeen runtii kuwo duulaan ah, kuwa garab og. Yacni horaa waxaa loo yidhi gacan horey wax ka og bisaa wax ka dishay, gacan gadaale wax ka og cabsi ku og oo wax ku ogeyn hore wax kama disho. Marka gacan ul iska soo tuuraysa haddaad aragta, gadaalay wax ku og tahay. Ciidanka Itoobiya iska soo gelaayo gudaha dalka haddaad aragtidna, yacni waa dhaqdhaqaaqyada Jubbaland iyo faragelinta ay Jubbaland ka helayaan ayaa aad u badan. Dhinaca kale, ciidamadii ku sugnaa magaalada Raaskamboni ayaa iyagana bilaabay inay u jihaystaan dhinaca Cabdalla Biroole iyo deegaanada kale si ay halkaasi u qabsadaan dagaal la'aan. Wararka soo baxay ayaana waxay sheegayaan in saraakiisha ku sugan Cabdalla Biroole iyo sidoo kale Buulo Xaaji iyo deegaanadaas kaleba inay dhammaantood ku mowqif yihiin saraakiisha maanta la dallacsiiyey, haddii ay timaado iyaga iyo ciidanka xoogga dalkana inaysan maanta dagaalamayn. Waxa ugu weyn oo horta runtii ciidanka Jubbaland maanta in lagu amaano ay tahay waxay tahay, hadday dhacdo in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidanka Jubbaland hadday ishor fariistaan ama ishor istaagaan, ciidanka Jubbaland diyaar uma ahan inay dagaalamaan oo ay la dagaalamaan walaalahooda, halka ciidanka dowladda Soomaaliya iyagana aysan diyaar u ahayn inay walaalahood la dagaalamaan, sida uu horey u sheegaba taliyaha ciidanka hogaaminaya ee Xasan Ciraaqi. Xasan Ciraaqi wuxuu sheegay ujeedkoodu inuusan ahayn inay duulaan noqdaan, laakiin ay tahay inay dalka wada difaacaan. Axmed Madoobe ayaana dhankiisa lagu eedeynayaa inuu aad iyo aad culays iyo cadaadis u saarayo saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamada Jubbaland, oo qaarkood la leeyahay waxaa lagu qasbayaa inay duubaan muuqaal ay ku caddaynayaan mowqifkooda inay Jubbaland ka mid yihiin oo aysan ka bixin, iyadoo arrintan sidoo kale lagu tilmaamay mid aad iyo aad loogu dhaliilay maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Haddaba dhaqdhaqaaqyada aad ayay u xoogan yihiin Jubbaland. Dhinaca kale, war ay warbaahinteedu qortay waxay ku sheegtay in diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kusii jeeday Raaskambooni inay gantaalo ku rideen, inkastoo ay gantaaladaasi ku dhicin. Waxaana Jubbaland ay sidoo kale ku faantay in ay ku guulaysatay in diyaaradahaas dib ugu celiso magaalada Muqdisho oo ay ka hor istaageen inay garoonka diyaaradaha ka degaan. Arrintan ayaa sidoo kale waxay kusoo aadeysaa iyada oo maanta garoonka diyaaradaha ee Muqdisho uu aad mashquul u yahay, ciidamo aad u badan oo kuwii dowladda federaalka ee Soomaaliyana laga daabulayo oo la geynayo dhinaca Jubbaland, iyada oo sidoo kale Raaskambooni hadda ay ciidamo la ciirciirayso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa loo jeedinayaa baaqiyo dhowr ah oo ku aadan In xuduudka Soomaaliya iyo Kenya la geeyo ciidamada hadda lagu daadguraynayo Raas Kamboni, maadaama Etoobiya ay dhinaceeda iyaduna wado dhaqdhaqaaq xishood darro ah oo weliba xadgudub ah. Daawadayaal, barnaamijkan xasaasiga ah intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Inta aan midkaan mid kale soo socday aan ku xiga aan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi.